Ayaaray muslimiinay, walaalayaalow, kulligayo addoommaanna, kulligayo makhluuq Ilaahay khalqayo abuuray baana. Mar dhowna waana wareejinayaa intaynan hadda nool. Wuxuu nooga wareejinayaa noolal kale waan iyadu marna aan dhacaynoo dambe. Dhib kasta hadduu ku yimaado, dhibkaas ku dhex jiraysa. Walaalayaalow muslimiina, waxaan kaga jeedaa hadda waktigeennaanaan hadlaynaa, Ilaahay inaan u toobad keenno. Ilaahay asagu wax jawri mahayo. Ilaahay laaxaan ka baryaynaa, laakiin inuusan cadaaladiisa Ilaahay nagu qaadin, naxariistiisa nagula mucaamaloodo. Waxaan filayaa haddii cadaaladiisa Ilaahay nagu qaado, hal qofay inuusan fakanayn, laakiin waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naxariistiisa nagula mucaamaloodo ee uusan cadaaladiisa Ilaah nagu maamulin. Markaas waxaan rabaa, ujeedda aan leeyahay waxaa weeye, walaalayaal, warkaa inaan ka toobad keenno, ka laabanno. Toobaddu waa wax, ma arkaysaa, rasuulkeena kariimka riwaayooyinka qaar ay leeyihiin 100 jeer buu maantii laaban jiray rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Dembi ka dhacayna ka laaban mahaye, wax annaga uuna barahayo nagu hogaaminahayay weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Annaga marka hadda waktigan baan wada hadlaynaa inaan Ilaahay u laabanno, toobad keenno, oo shuruudda la yaqaano toobadda aan ku toobad keenno. Kutub fiqigaa noogu qoran, igu dembiga markuu ka toobad keenayo waa inuu dembigii ka fuqaa sii daayaa. Asagoo weli dembigii ku dhex jira, wax toobad la yidhaha laga aqbali maaha, shardi baa maqan. Haddana qalbigiisa waa inuu ku gooyo dembigaas inuusan weligii dambe u noqon, iyadoo Ilaahay hadduu doono intaa oo jeer kuu celin karo, intaa oo jeer, intii dad ugu badan oo caqligaa ku soo dhacday iyo kasii badan, iyadoo Ilaahay uu awoodo inuu kuu celiyo, haddana adigu gooso inaadan u laaban doonin. Waxaa la yaala midka saddexaad oo weliyaa waxaa weeye dembigii inaad ka shallaydo, dembigii hor kaaga dhacay inaad maalin iyo galab iyo suuxa iyo mar kastaba saacad walba xusuusan tahay oo aad Ilaahay uga shallaayay sidood leedahay, "Allo, maxaa ii geeyey?" aad leedahay. Wixii aad soo geysatay oo dhan waa inaadan ku faanayn, waagaan yeelay iyo kada ay ahayd iyo waaba la ogaa waxaan geystay, aadan odhanaya khuraafaadkaa jinni. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, annadaamata hiya tawba, nadaamada iyo shallaytada ayaa toobad ahaa rasuulka laga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkeeduna waa saxiix. Walaalayaal muslimiina, intaas markii la isla helo, haddana qofkii waxaa laga doonayaa madaalimtii wax xuquuq in celiyo. Haddii xuquuqda Ilaahay leeyahay, sida soon iyo salaad iyo wax lagugu lahaa oo kaa tegey ha noqoto ama makhluuq ha lahaado, waxaas baan aan xamanayno oon caayayno oon leenahay kada wa kada wa kada, waxooda aan cunayno, jirkooda aan cunayno, waxay la mid tahay baa layidhi xanta adoo qofta hilibkeeda cunay oo kale. Saas annagoo ma arkaysa inaan ka shallayno oo ka toobad keenno. Mid walba qaab bay leedaho loo toobad keenayaa, loo wajahayaa. Muslimiinay, markii intaasi xasisho, waxaa la yidhi Sayidina Caliy bni Abi Taalib oo hadda rasuulka kelimkiisii markii loo qabto, "Ana madiinatu lcilmi wa Caliyun baabuhaa," uu yidhi baa layihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Anigu waxaan ahay magaaladii cilmiga oo ku jiray, albaabkii uu ka baxay oo dadka gaarayaan waa Cali bni Abi Taalib, rasuulka in adeerki. Awlaadda maanta joogto ashraaf loo yaqaano ama axbaab loo yaqaano, midba dadku waxba oon isticmaalaaye, waa aabbahood, waa aabbahood. Dii aan dhaxay dhinaca rasuulka aan ahay, rasuulka gabadhiisaa dhashay. Walaalayaal, marka muslimiinay, waxaa la yidhi laba sharduu ku daray. Wuxuu yidhi shayga dembiga la yidhaahdaa wuxuu leeyahay lada iyo macaan, nafta way ku raaxaysanaysaa, daacaduna kulayl bay leedahay iyo dhib. Dembiga macaankiisay nafta u dhadhamisay, daacadda kulaylkeeda ha u dhadhamiso.
Daan run sheegaynaa laga warramaya, walaalayaal, raalli ahaada. Dembigu macaan buu leeyahay, hadaasi hindisaal ma aha. Waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: xufat nnaaru bilshahwaat wa xufat aljannati bilmakaarih. Waxaa naarta lagu koobaabay wax ladaah oo macaan ah oo naftu ay rabto a ku xaraysan. Saa xaaraamtaad usii cunayso, ladadaas iyo macrif kugu socdana, naartaa ku tegaysaa. Jannadana waxaa lagu xareeyey wax makaarih oo nafta dhibaya. Daacadu waa dhib, waa camal la qabanayo, waa camal la qabanayo. Daacaddu naftay dhibaysaa. Markaasoo xadiidkaa laftigiisii ayuu sayidku kaga jawaabo, wuxuu yidhi: siday dembiga macaankiisa naftaada u dhadhamisay, daacada kuleylkeeda ha u dhadhamiso. Haddaan sahlan lahayn iyo haddii kaleba hadalku waan saas waa kuu muuqataa, aduu caqli waa qabtaa, meesha layskala hadlayo waa dareemi kadhaa. Sayidku wuxuu kaloo yidhi: addoonku, qofku waa addoon Ilaah abuuray. Mar kasta nicmo Ilaahay inuu ku dhex jiro, kolley adduunyadan intuu joogo ka zuulimaha, nicmo Ilaahay unbuu ku dhex jiraa. Dhib kasta ha qabo, laakiin nicmadoon Ilaahay baa ka badan. Way tacuduu nicmatallah laa taxsuuhaa. Fiiri, maba tirin kardhaan marka la leeyahay waa qof oo dhan. Hadde dadka annaga sida noo muuqda, midka ugu belaysan oo ugu dhibaato badan oo wax kasta ihi, nicamta Ilaahay oo korkiisa markaa saaran ma tirin karo. Wuxuu leeyahay qofku marka waa addoon Ilaahay, Ilaahayna shaquu u diray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi midkoodna ma aanan abuurin ilaa inay i caabudaan mooye. Cibaadadaasaa lagu abuuray. Cibaadadii markii lagu abuuray baa lagu quudinaya oo wax lagu siinaya oo lagu nabadgelinaya oo lagu barbaarinaya, soo ma ahan? Marka ma aadan yeelin wax alla wixii aad cuntay, wixii aad caafimaad qabtay, kulli intaa baadil bay kugu tageen. Waayo wixii lagu dirsaday ma aadan samayn. Adiga addoonkaaga sayidka haddaad maanta ma arkaysaayo wax u dirsato, cunana aad siinaysid, wixiina usan soo gudan, waa dembile. Marka dembilaa tahay. Wuxuu leeyahay horta bal hilibka korkaaga ka baxay xaaraan buu kaaga baxay, intaadan la caabudayn ha kaa go'o. Hilibkaasi korkaaga ha ka dhammaado, hilibkaasi korkaaga ha ka dhammaado oo daaca kulaylkeed iyo walwal iyo toobadkeen iyo ma arkaysaa kiibkan jino xaaraamta kaa dulbaxay horta ha kaa go'o. Markaas ka bilaab taquulu astakfirullah. Haddii kale waxay leeyahay kulligood oo laysku duuduubo intaa shuruuda markii ay weydo, toobatulkadaabiin baa la yidhahdaa, kuwa beenta badan toobadoodii. Beenlowyada lama oran, kadaabiin, toobatulkadaabiin, kuwa beenta badan la fiiri. Camalkaagii baa been ah, camalkaaga iyo munaasabadan iskeenaynday. Walaalayaal, waxaan ujeedaa saad ogsantihiin ummaddan hadda muxamadiyada ah, iska dhaaf shawdurug, ummaddan oo aadamiyiinta ah, nabigeena Aadam ha ayaa Ilaahay u hormariyey. Ilaahay turaab buu ka abuuray. Roonankiisa Ilaahay markuu turaab ka abuuray, Ilaahay samada iyo meelay taaba inta koriyey buu jannada geeyey. Jannadaa lagu barbaarshay. Jannadii markuu tegey, geed kaliya oo ku yaallaa waxaa la geedkaas ha cunin, geedkaa iska da ha cunin. Waxay la egtaa horta geedkii unbuu wax ka geystay. Maxaa ka dhacay markaas? In lasoo tuuray meeshii lagu abuuray markii horeeto oo jannada oo aan lahayn xaar iyo kaadi lahayn, oon candhuuf lahayn, oon dhexo lahayn, oo dhibaatoo dhan ba aysan ka suurtoobin lahayd, meeshii laga soo celishaa meeshii turaabta ahaydoo haatan aan joogno lagu soo tuuro, lagu celishay. Tacsiirta fiiri loo geysanayo. Waana nebi Ilaahay, waa rasuul Ilaahay, waa kii nebiyada dhan dhalay oo u horreeyey oo laga soo bilowday oo dhigu. Waa hadda geedkaas oo aanan maqal yacni wax kale waa on bas. Ibliis baa ku yidhi, been u sheegay, wuxuu yidhi: geedkan waxa lagugu diidan yahay, qofka geedkan cunaa ma dhimanayo, ma dhinto, mayd ma leh. Marka inaad dhimato darteed baa lagugu geedkan lagugu daayay ee geedkan qaniin ma dhimanaysid. Markaas kadib wayna dhacday. Ilaahna tacsiirtaasaa ka dhacday, tacsiirtaasaa Ilaahay ka dhacday. Fiiri, waxaa la gaalka xun oo Ibliis la yidhaahdo, kutubta qaarkood sida ku qoran 80,000 oo sano ayuu Ilaahay caabuday.
80,000 oo sano, 80,000 oo sano waxaa la Ilaahay caabudayay, malaa'igtana ka tirsanaa, Ilaahay agtiisana ay uga qoran tahay inuu malcuun yahay, malcuun nacalla qaba inuu yahay uga qoran tahay, malaa'igtuna ka tirsan yahay. Fiiri, fiiri, malaa'igtu ka tirsan, malaa'igtu waa sujuuday, Aadam waa u sujuudeen, ilaa Ibliis abaa wasakbara wakana halka ka wada warkaas. Haddana fiiri, annaga ninka hadda noogu daacad badan oo noogu wanaagsan oo kada wa kada wa kada aan ammaanayno, halkaan aan soo taajinayno, Ilahay agtiisa wax uga qoran miyaan ogna? Yaa inaan inta xishoonno xataa. Fiiri, saddexda shay oo camalka burisa waa ru'yada iyo sumcada iyo cujbada. Ru'ya waa ha lagu arko, sumcana waa ha lagu maqlo, suuqa saas ilaa tahay ku gasho balaayadaasday. Cujbana waa camalkaagiyo kula fiicnaada camalkaagii. Waxaa la doonaya camal kasta la imow adigu, wuxuu camalkaagu camal ku noqon karaa ku anfaca adiga oo macno leh markuu Ilaahay kaa aqbalaa. Marka Ilaahay kaa aqbalo, fadligiisa iyo ixsaankiisa kaaga aqbalo, hadde waxa weye gaf lagaa weyn maa camalkaaga moogta. Ilaahay khaaliqul khalqigaha fadligiisa inuu kaaga aqbalo mooye, camalkaaga si kale ku socon maaha. Camalkaagaas marka sidaas aduu aad la timid camalkaas, inaad cujba waa isla fiican tahay. Alla ila haddaa saa iyo saa yeeshay, alla ila haddaa waxaas bixisay, alla ila haddaa caawa dhan soo jeeday, alla ila maanta haddaa Qur-aanka mar dhammaysay, haddaa kada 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 kada, hal xabadii kama jiraan hadaa Ilaahay aqbalin. Ilaahay inuu aqbalay u baahan tahay, Ilaahay inuu kaa raadi noqdo. Naftaadana ma xukuntid hadda ogow. Haddaad damcdo inaad is ilaalido, maba is ilaalin karid. Markii Ilahay wax kale kuu qadaray, wuxuu kuu qadaraa kuu adkaanaya. Markaasaa walaalayaal fiiri, intaa waxaa lagu garan karaa. Bal waxaa la fiiri Aadam meesha Ilaahay geeyey iyo waxa lagu soo celshay yaraantooda hoos loo soo radiyo, meesha lasoo keenay iyo meeshii la geeyey, iyo duqaas kaloo shaydaanka ah oo weynaaday oo la yidhi 80,000 buu malaa'igtana sano oo ka tirsanaa, uuna Ilaahay caabudahayo, malaa'igtaas iyo dambi uusan ka dhicin, oo intaas lagu soo riday. Bal intaas kaliya aan fiirino. Waxaan u jeedaa wax kaloo dhan walaalayaal ma joogaane, nafteennu inay la xumaato aysan nala fiicnaanin, oo balaayadaas cujbadaah oo ma arkaysaa hor dadkii u dishay aysan annagana taaban. Taabashadana Ilaah xukumay, annagu aanu dadaalno wey warkeennu. Waxaan u jeedaa walaalayaal, dadku waa dhimanaya, waa la dhimanaya, dadku waa dhimanaya, waa la dhimanaya. Haddii la dhinto meesha, haddii fiiri, waxaa la yidhahdaa, waxay sheegaan nabigeena Aadam ahaayoo aabba ahaa 1000 sano ayaa cumrigiisa laga dhigay, markaasay la yaraatay. Waxaa la tusay baa leeyi nebi adduunyada dhan loo dhiibay, waa Nebi Sulaymaane, oo cumrigiisa la yiri cumriga ninkan la siiyey waa 60 sano. Markaasuu yidhi, Ilaahu qaar u qaad, kayga u qaad 2000 sano. Fiiri, 1000 sano meelay joogto. Markii dambe oo waxaa la yidhi xogaagii laga qaaday markuu dhimanayo la yidhi cumri baa kuu dhammaada, waa kunkii intiisaa intaas waa intaa bixisay, waa inkiray baa leeyihi Ilaah qudratiisa. Fiiri nafjeclada aan qabnay, waxaan qabnaa deer, fiiri dulligeenna iyo beenteenna iyo khuraafaadkeenna. Walaalayaalow, aan iska ilaalino cujbo, waa inaan isla fiicnaane. Haddeer intaan isla joogno aan ka toobad keenno, ayadoo shuruuddiina aan qalbiga ku haysanno, oo nin waliba inaan shuruuddii laga waayin uu rabo, afka aan ka toobad keenno, uurkana intii tabartaya aan gelino. Ma yalla yaa astakfirullah oo lilaahi ah, lilaahi aan u dhahno, aanan is ilaalinno balaayadaas yaynaan walaalayaal iyo muslimiin yaynaan u noqon.